Wax kaloo xabaalihii aanu diyaarnaa cid nagala wareegta aanu weyn. Wasaaraddu if iyo aakhira waa ka shaqaysaa, soo maaha wasiir? Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aad ugu hambalyanaya una ducaynaya wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan leeyahay wasaaraddu waajib aada iyo aada u raagay ayay maanta qabata. Shaqadeedii rasmiga ahaydna maanta haysa. Marar baan muxuu ahaa yar kaftame rag beri loo dhiibay baa ayaa waxa war maxaa laidin dhiibay? Waxa wuquuftana loo dhiibay, wasaaradda wuquufta. Awqaaftii bay garan waayeen moogta. Marka yani wasaaraddu inay wasaaratu diin wal awqaaf noqoto, waxaan is leeyahay maanta ka koowa. Taa waxaan u leeyahay, sidaa la sheegay, awqaafta dalkeennu ma yara. Masaajid walba meel ka tagan waa waqaf, tuulayaasha kuwa ka dhisan waa waqaf, cid baa la baxday sadaqadu halkaa dhigtay. Awqaafteenu laba unbay u kala baxday inta badan: waqaf iska dayacma oo qofkii dee waqafina maarata yani faraha ka qaaday, cid kalena aanay danaynin, wasaaradana aanay war ka haynin. Marka awqaaf dayacantay oo fara badan baa jirta, iyo awqaaf khadkeedii ka baydhayoo milki noqotay oo jiilkii labaad ama jiilkii saddexaad markay yimaadeen ay u qaateen in wixii ay awowgood ka dhaxleen inuu yahay. Labadaasay horta awqaafteenu inta badan ayay u badatay, ilaa maa raxim Allah. Marka runtii barnaamijkan iyo qorshayntan iyo jaangooyntan hadda la soo dejiyey, waxaan leeyahay waajib weyn oo la gutay weeye wasiir, waajib weyn baa gudateen, Allah idin barakeeyo. Xaqiiqatanna waa hawl aada iyo aada u culus. Wasaaraddani waa wasaaradda runtii ugu ballaadhan wasaaradaha. Wasaaraduhu waxay ka shaqeeyaan qaybo iyo sekshanno gaara, maaliyadda, waxbarashada, waxbay ka shaqeeyaan. Laakiin wasaaradda diintii awqaaftu diintiina way ka shaqeynaysaa, adduunkana way ka shaqeynaysaa. Sheekh beri iska casile baa wuxu yihi baa la yidhi, markaan garan waayey, markaan arkay wasaaraddu inaan fi aakhira midna wax ka tarin baan iskaga tegay buuri. In baa laga sheegay beri sheekh la garanayo macruufa. Wasaaraddu if iyo aakhira waa ka shaqeysaa, soo maaha wasiir? Oo wasaaradda kale if iyo aakhiraba ka shaqaysa weeye, waa haddii se loo qorsheeyo bolisigeeda la dejiyo. Marka maanta runtii tallaabada koowaad la qaaday waxaa weeye, maanta wasaaraddu halkii wasaaradaha ku dhaafi lahayd ee qiimaheeda lagu ogaan lahaa ee waxtarkeeda lagu ogaan lahaa bay cagta saartay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waad garab taaganahay barnaamijkan, insha Allah wadala daadihinaynaa. Awqaaftu way fara badan tahay, rag badan halkan fadhiya awqaaf bay hayaan. Anugu ka mid baan ahay ragga awqaafta maaragtay qayb ka mida yani maamula. Iska daa wax kaloo xabaalihii aanu diyaarnaa cid nagala wareegta aanu weyn. Marka runtii waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl loo baahnaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.